Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarintii qiimaha mudan nagala socotiin oo mar walba idinka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo xiise leh. Weeg walba waxaan idin soo gudbinaa barnaamijyo kolba wixii kusoo kordhaa siyaasadda dalka iyo ta caalamkaba. Waxaan mar walba falanqaynaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Intaana middaa u gelin, sida caadada inoo ahayd, kusoo dhowaada Dalka Yaa Iskale.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Baa iskale dalka Soomaali baa iskale. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, kusoo dhawaada barnaamijka Tilmaan TV. Caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Waxaan wiig walba idiin soo gudbinaa barnaamijyo aan ka soo xulanno kolba wixii kusoo kordhay siyaasadda dalka. Caawa barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa ilaa afgembiga intuu dhacay 2 wiig ka hor maxaa isbedelay Etoobiya, tallaabooyinku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed waa maxay iyo tallaabooyinka uu qaadi doono. Xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay xilligan xaadirka waa sidee? Weliba waxaa socda meelaha qaarkood internet la'aantii oo go'an tahay, meelaha qaarkood bandow, ciidamo badan oo lagu soo daadiyey waddada. Haddaba say wax u socdaan? Arrimahaas baanu caawa fiirin doonaa. Qaybta kalete barnaamijka waxaanu fiirin doonaa shirka ka dhacay Denver, USA, ee ay qabanqaabisay jabhadda Ogaden National Liberation Front iyo aqoon-yahano ka socda Soomaaliya iyo Kenyaba sida Indhagamoon. Waxaan kaloo iyadana aan caawa fiirin doonaa xaalada ka soo kordhay dowlad degaanka. Arrimahaas ayaan caawa falanqayn doonaa. Waxaa Yusuf Indhagamoon oo isna ah MP ayuu ka qayb gala shirkaas. Waxaan iyadana idin haynaa warbixin. Axmed Buux oo isna ah aqoon-yahan ka qayb gala shirkaas ayaa wuxuu inaga siin doonaa warbixin oo khadka telefonka aan kula hadli doonaa, hadda ku sugan Maraykanka ayaa oo ka qayb gala shirkaas ayaanu waraysi ka qaadan doonaa, ina siin doonaa shirkii wixii go'aamada ka soo baxay iyo shirkaasi siduu ahaa. Waxaa kaloo jira shir kale oo ka socda isaga ka bilaaban doona isna Nairobi oo looga hadlayo badbaadinta dowlad deegaanka Soomaalida. Shirarka isdaba joogga ah ee ka socda Maraykanka, Nairobi, dhammaantood maxay salka ku hayaan? Shirarkaasi maxaa loogu qaban waayey dowlad deegaanka ama Jigjiga loogu qaban waayey? Mise Jigjiga waxay noqotay lama galaay ayay noqotay oo lama ogolo, sida uu sheegay madaxweyne Mustafa Cumar, shirar lama ogolo ama shirar maaragtay dad iskugu yimaadaan. Ilaa iyo hadda waxaa keliya uu sheegay in shirarka ururada keliya la ogol yahay, laakiin aan shirar kale la ogolayn. Arrintaasi ma waxay soo celisay dictatornimadii hore ee dadku ka cabaadayeen? Say wax u jiraan? Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa iyo cabashooyin badan oo ka imaanaya dowlad deegaanka. Waxaa caawa barnaamijka marti uga ah Professor Bedel from America. Waxaa inoo soo geli doonaa guest kale, inoo soo geli doonaa Jamaal Sheekh Ibrahim iyo guest kale inoo soo geli doonaa. Waxaan idiin furi doonaa khadka telefonka oo aad haltiin fikirkiina sida aad maarata u aragtiin qodobadan aanu caawa ka hadlayno.
Waxaan la soconnaa wiigii horeeto in ama 2 wiig ka hor afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalka Etoobiya, afgembigaasi oo ay soo abaabulay nin generaal ahaa oo xabsi ku jiray muddana xidhnaa, oo lagu eedeeyey 2009 inuu ka dambeeyey afgembi la rabay in Meles Zenawi laga qoro xukunka, kadibna uu xidhnaa. Waxaa soo daaya, jagadiisa loo soo celiyey, kadibna wuxuu noqday ammaanka qowmiyadda Amxaarada ama regionka kililka Amxaarada. Haddaba maxaa dhacay kadib? Kadibna wuxuu sameeyey inuu ninkaasi waa nin xagjir u ahaa, nationalist oo Amxaara, wuxuu sameeyey inuu maleeshiya badan qoro, tababaro, isagoo markaas rabay inuu maaragtay dowladda afgambiyo. Waxaan la soconnaa wararka nagu soo gaarayaan in 270 ruux la xidhay oo ay xidhan yihiin oo regionka Amxaarada ah, dad badanna lagu xidhay Addis Ababa oo iyagana loo maaragtay inay ku lug lahaayeen. Waxaad la socoteen in chief of staffkii ama maaragtay madaxii ciidamada generaalkii haystay Sierra la dilay, iyo nin kale oo isna generaal ahaa oo la dilay, iyo madaxweynihii kililka iyo madax kaleeto la dilay. Waxaa kaloo iyadana wararka noo sheegayaan in dad badan ay ku dhinteen maalinkaasi, laakiin ilaa hadda aan si fiican loo rabogarin. Warar kalena soo gaaraya in ninkii liidarka ahaa ee waday afgembigaasi Amxaarka ahaa in xaaskiisi la xidhay oo iyadana lagu eedeeyey inay ku lug leedahay. Caawa barnaamij ku falanqeyn iyo meesha waxaa barnaamij kusoo dhaweynayaa Professor Bedel from America inuu naga siiyo update wixii u dambeeyey, xaaladda meesha marayso iyo wixii qabsoomay. Iyo waxaa kaloo iyadana aan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxyo ka dhacay London oo laba qowmiyadood ay ku banaanbaxayeen, qowmiyadda Amxaarada iyo Oromo oo iska soo horjeeda, Oromo oo taageeraysa Abi Axmed iyo Amxaaro oo ka soo horjeeda Abi Axmed. Haddaba qalalaasihii qurbajoogta miyuu bilowday? Muxuu salka ku hayaa? Welcome, Professor Bedel. Waxaynu la soconnaa in uu afgembi dhicisoobe ka dhacay dalka, dad badanna loo xirxiray, welina maaragtay ay socoto baaritaan badan. Intelligence ninkii haystay oo qaybta NISS ta haystay in isna laga qaaday xilkii oo loo dhiibay generaal kale loo dhiibay, oo ciidamada ninkii haystay sirdoonka haystay laga qaaday oo maaragtay loo dhiibay. Arrimahaasi isbeddel ciidanka cirka, infantryga, wax walba lagu sameeyey. Weli dhaqdhaqaaq badan baa jira. Haddaba hadda wax marayaan xaaladda Etoobiya, xaggii maaragtay ammaankii waddanka ma sugan yahay? Oromo ay Amxaaro maaragtay gilgishay, ma laga yaabaa maaragtay in tallaabooyin adag oo uu ra-iisul wasaaruhu ku sugay dalka ammaankiisa uu qaadi doono? Ilaa hadda already tallaabooyinka la qaaday dad badan baa la xidhay. Adiga say kula muuqataa arrintan? Ethiopia xaggee u socotaa? Welcome, professor.
Injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa farxadii ah dadkay dhegaysanaya dhammaantood inay la socdaan sida wax u dhaceen. Etoobiya waxaa ka dhacay inqilaab weyn oo khatar aad u ahaa, inqilaabkaas oo ka faa'iidaystay inqilaabyo hore oo isdaba joog ahaa. Dad baa ku dooda Amxaaradu iyagoo wixii sameeyey haddana inqilaab maaha dhahaan. Inqilaabkanu wuxuu i xusuusiyey inqilaabkii lagu sameeyey Ducaale Suldaan ee xukunka looga qaatay, walaalkii uga qaatay. Ducaale Suldaan baa xukunka uu xukumay deegaankiisa iyo dalkiisa. Saddex wiil baa ilaalin jirtay xukuumaddiisa oo aad u adag. Waxaa dhashay islaanti Madoobay la dhihi jiray, saddex wiil, laakiin Dhulbahantay ahaayeen. Kursigiisa walaalkii baa dacay oo ka inqilaabay, wuxuuna ku xojeeyey ama maanta dadkeenna aad xukunto dooro ama saddexdaa wiil dooro. Ducaale Suldaan meel xukun waaye, waxaan doortay buu yidhi dadkayga. Saddexdii wiil Ducaala amray in la dilo. Waxaa la yidhi markii la dilahayo baaqo waxaa dhahdaa dhaanka raraay. Markuu baaqay baa saddexdii wiil la dilay. Hooyadii baa Madoobay baa haamahii soo guratay si dhaanka loo raro, dayixii baa madoobaaday. Waxay tiri Ducaala dayixii madoobaa ha madoobaa iska seexa buu yidhi. Waagu markuu beriyey walaalkii Xasan yaa xilkii suldaannimadkii la wareegay. Marka inqilaabkaasu sidaa uu ahaa, waxa weeye Abiy Axmed waa la adeegsaday. Waxaa la yidhi waxaa samee. Amxaar way adeegsatay, ul bay ka dhigatay, inqilaabiyay ku samaysay gacantiisa. Waxay ku samaysay inuu inqilaabo oo xukuumaddii EPRDF madaxdeedii oo dhan uu xidhxidho oo jagooyin ka kaxeeyo. Waxay ku samaysay ciidan ay ka cabsan jireen oo ciidanka Soomaalida ah, kilalka Soomaalida ciidanka jiray ciidan xoog badan buu ahaa. Amxaara way ogeyd ciidankaasoo jooga.
Inaan xukun damac ka geli karin. Xoogga waxay saartay in ciidankaa la baabi'iyo, madaxdii kililka Soomaalida la xidhxidho. Waa nooc inqilaab Amxaar adeegsanaysay si ay Abiy u weeqdo. Waayo, maanta markii Amxaara damacday xukunka, haddii ciidankii Liyu Booliska Soomaalidu joogi lahaa, Addis Ababa isagaa la soo gelin lahaa si uu Amxaara uga difaaco. Marka Amxaara qorshaheedaasu ay qarba u degeysay, markay ogaatay wax walba inay jilcisay, waxay inqilaab ku samaysay oo tiri soo daa saraakiishanada xidhxidhnayd ee dembiilayaasha. Wuu soo daayey. Kuwaasay inay hogaamiyaan Etoobiya inay dib Amxaara u qabsato. Way isdhiseen Amxaaro, urur bay samaysteen, meel walba abaabul ka gala, madax hogaamisa inqilaabyada iyo dagaalada iyo rag abaabul ka wada qayb qaatay sameeyeen. Tuulo kastoo Oromo ah waxay ka abuurteen saldhig Amxaaro ah oo markay inqilaabka iyagu sameeyaan meeshaa ka booda, deedna dadka Oromadu ay moodaan in Oromo taageertay inqilaabka. Mid baa ka booday Addis Ababa, Iskindir la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ana dowlad baaban ahay, Addis Ababa dowlad ka ahay, ra'iisul wasaarihii oo jooga, dowladda oo dhisan buu isagu dowlad isku sheegay. Inqilaab ku dhacayana waxaa looga yeedhay Baaxir Daar, isagoo oo la tusa la rabay in ra'iisul wasaare Etoobiya lagu magacaabo, laakiin garoonkaba isagoon ka bixin baa xabadii bilaabatay. Saasaa garoonkii loogu xanibay. Amxaara qorshahan ay leedahay waa qorshe aad u weyn oo khatar ku ah Etoobiya oo dhan, oo rabtay inay Etoobiya ku qabsato. Inqilaab kilil keli ah ma aha qorshahaas u lahaa. Dilka ay dileen taliyaha ciidamada qalabka sida waxaa ku xigay inay ra'iisul wasaaraha dilaan. Hadday ra'iisul wasaaraha dili lahaayeenna, maanta kala firxad unbaa dhici lahaa ee magac dambe oo taagnaan lahaa Etoobiya ma ay jirin. Shalay banaanbixii loo sameeyey isaga u horreeyey ku taageeraynaa dheheen, qorshay sameeyeen inay isaga ra'iisul wasaaraha cabsiiyaan, taliyaha booliska ee Addis Ababa xukunka laga qaado. Qarax bay u sameeyeen, dad bay u laayeen Amxaara. Lama waa la fududaystay. Ra'iisul wasaarihii khudbadiisa dhammaystay oo baxay bay u yeedheen. Waxay dheheen waxbaa inoo dhimana, soo noqo. Waxay rabeen inay u durkiyaan dhinaca qarxu ka dhacayo si aad u cabsado. Isagana Ilaahay baa solonsiiye, nin ela caabudooye, kursigiibuu ku fadhiistay oo uu dhankii rabeen muusan aadin. Fadhigii uu fadhiistay iyo qaraxii baa kulmay. Marka Amxaaradu laga soo bilaabo weerarka Soomaaliya kililkeeda lagu qaaday, weerarka kililadan EPRDF lagu qaaday, Amxaara waxay jilcinaysay inay hesho meel bannaan ay xukunka ka qabsato. Waxaase xaqiiqa ah, Oromo hadday soo jeesato inaan Amxaara xukunka iyaga aan ciyaar kaga qaadi karin. Laakiin Oromo way adag tahay siay ku soo jeesato, waayo Amxaara way taqaanaa durbaanka loo tumo. Etoobiya nahay, Etoobiya nahay mar haddii la dhaho, run bay moodaysaa Oromadu. Laakiin hadda xaqiiqadu waa timid, Amxaarana weli isma dhiganin. Waxaa weeye hal nin oo keliya ayaa 78-dii Xamar inqilaab ka sameeyey. Maxamed Siyaad buu rabay inuu dilo, xukunka ka qabsado. Waa nin keliya u ah. Markuu Maxamed Siyaad Barre waayey, Maxamed Siyaad Barre raadiyaha ka hadlay, wuu cararay, way carareen. Dagaalkii soo abaabuleen baa dib Soomaaliya loogu baabi'iyey. Inqilaabkii Kismaayo ka dhacay ee Jubbaland in Soomaaliya lagaga gooyo la rabay, habeenkii uu ku fashilmay, habeenkiisii toddobaad baa Afmadow la qabtay. Inqilaab mar hadduu bilowdo saldhig adag buu leeyahay. Waa laga adkaaday, waa la qabtay. Hadda xurkiisii waxa soo socda kolley dabcan in la ogaadaa loo baahan yahay. Amxaarana way isdabooshay, waxay rabtaa inaan iyaga gacan ugu dhigin. Amxaarana way isdabooshay xukunkiiba. Waxay dhaheen annagaa baarayna, annagaa isxidhayna, federaalku lug weyn ugu yeelan gacansiin kore mooyaane. Marka inay isbadbaadiyaan way rabaan, haddana wixii inuu dib usoo fufo oy dib usoo qabsadaan rajadu kama go'in. Taa waxay imanaysaa hadday Oromo isdhigato. Oromo maanta waxaa loo baahan yahay qoomiyadaha kale ee Soomaalida iyo Cafarta iyo inay qoomiyadaha kale garab gasto, waayo waxaa weeye qofku mar hadduu dadkiisi isagu cunay waa cidlaa laga heli karaa. Marka inay dib usoo nooleeyaan isku xidhnaashii qoomiyadaha kale iyo Oromada oo Amxaara waxaan ay soo wado iyo dhibaatadan ay soo wado weligeed ma joojinaynin, in gacan lagu qabtaa loo baahan yahay. Qurba joogtana, qurba joogta Soomaalida ee London joogta waa inay u jawaabaan Amxaaro, Oromada gacan siiyaan, siday aniga la tahay. Marka cadowgu hadda waa yar bariiqday, laakiin ma dhimanin.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa inay garab siiyaan Oromada si Amxaara looga hortago inayna xukunka la wareegin.
Oromo iyo Soomaali iyo Cafar iyo Benishangul waa inay isku xidhmaan.
Si loo helo nidaam federaala oo aan Axmaara dib u qabsanin.
Waa arrin aad u fiican, laakiin Oromo haddii ay rabto inay gaashaan buuraysato Soomaalida iyo qowmiyadaha yararka, waa in wax la yidhahda power sharing ay Oromo ogolaato weeyaan, oo Soomaalida maamulka federaalka ee weyn ama wasaaradaha waaweyn lagu daro weeyaan, ama loo dhiibo Soomaalida wasaaradda gaashaandhigga ama muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa in Soomaalidu ay ku yeeshaan muxuu ahaa saami weyn xukunka dalka, waa haddii ay rabto inay Oromo muxuu ahaa ay gacan Soomaalida. Soomaalida waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka.
Muhiimaddu sidaa ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye wasiirada ma aha muhiimaddu. Qoomiyado siman oo istaahashada oo mid ah waa in la helaa. Ciidamadii Soomaalida la baabi'iyey Soomaaliya keliya ma difaacayna, difaaca Etoobiya xuduudda bay ka ahaayeen. Amxaara haddii maalinka la isqabsadana ciidan heeganay ahaayeen. Marka waa in la helaa kililada, waa in la xoojiyaa, la iskuna xidhaa oo la iskaashadaa oo si sinaana wax loo qaybsadaa, la iskuna xidhmaa oo federalismka la ilaaliyaa.
Aad baad umahadsan tahay. Federalismka waxaa kasoo horjeeda un qowmiyadda Amxaarada. Jamaal, waan ku imaanayaa, hal telefon baan kaa horreysiinayaa. Axmed oo nagala qayb qaadan lahaa barnaamijka from Norway, aan ka xunnahay inuu systemka usoo geli waayey. Axmed, welcome, kusoo dhawow, waa Tilmaan TV. Waa ka xunnahay inaad barnaamijka kusoo geli waayo, systemka kusoo geli waayo. Welcome, telefonka uga qayb qaado. Waad la socotaa barnaamijka in maanan ka hadlaynay muxuu ahaa caawa meesha ay wax marayaan afgembigii kadib. See kula muuqataa hadda xaaladda dalka siday tahay iyo waxa maaragtay laga filan kara inay dhici karaan? Oromada ma u baahan tahay inay gaashaan buuraysto Soomaali si layskaga qabto hujuumkan ama weerarkan ay waddo Amxaara ay rabto inay xukun kula wareegto? See aad kula muuqataa? Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer, waa isalaamayaa idinkiyo asxaabtii aqoonyahanka kale idinkula jira iyo Dhegeysanayaba.
Salaamullah.
Waa ka xumahay, sorry, inaan barnaamijku ii soo geli waayo systemka, laakiin dhib male. Injineer Axmedow, meel xun bay ka degaysaa. Waqti badanna waynu ka soo hadalnay ama qoraallo waynu ka samaynay.
Waa runta.
Maalina maalin, maalmo maalin kasi dambaysana Etoobiya waxay kusii dhacaysaa godkii ay Yugoslaviya ku dhacday bay qarka u saaran tahay. Waxaana qabaa Yugoslaviya wadamo kala gogo'ay oo si tartiiba oo nidaam system wanaagsan u kala baxay, laakiin Etoobiya waxaad moodaa inuu gumaad qowmiyeed uu ka socdo oo ina jidkii burburka iyadoo hayso ka xagga burburka iyadoo kala mida Yugoslavia, laakiin inay ka duwan tahay oo dil iyo gumaad iyo dhac iyo barakicin inay Etoobiya iyadoo usii dheer tahay baad moodaa. Marka waxyaabihii aynu soo marray ee ka muuqday Etoobiya markaynu dib u eegno, qaladaadkii dhacay, ama qowmiyadda Soomaalida ha laga galo oo Tigreegu ha galeen, ama Oromadu laftigeedu ha ka gasho Soomaalida ha ka gasho oo ha bara kiciso, ood aminkan weli moodid madaxda uu Abay kow ka yahay, xataa weli waxaa la dhihi jiray Soomaalida waxay tidhahdaa caduur dhowdhowda ma dhacsana, weli ooma dhacsana ninka la yidhahdaa Abay inuu dad Soomaaliyeed bara kiciyey. Hadda maalin uu ka sheekeynayo qowmiyadii la bara kiciyey, xataa kuma soo diray 70,000 besaa noo hadlay buu yidhi oo dibdejir samayn. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inay
Marka 90,000, 90-ka kun ee ku jirta iyagu tir.
Dadka inay ayba fahamsanaynba Etoobiya waxay ka yihiin. Waxay ku leeyihiin Etoobiya aan iskaashano oo Oromo aan iskaashano. War Oromo madaxdeedu kuma qirsana inaad Etoobiyaan tahay, kuma qirsana in lagu barakiciyo, kuma qirsana. Abay wuxuu weli taagan yahay 70,000 oo dada ayaa noo dhima, wixii kale 3-dii milyan ee kale dibadejin baan u samaynay. Ma 70,000 baa ku jirta qolojiya ku jirta iyo Soomaali barakac? Ma 70,000 baa?
90,000 baa ku jirta hadda Soomaalida ku jirta meeshaas.
Qaadin, ma soo hadal qaadin dadka Soomaaliyeed. Habeen dhaweyta dood baa la weydiinaya jiray Axmedow oo lagu weydiinaya arrimihii Oromada iyo Axmaarada is haysataa. Markii la weydiiyey wuu iska indhatiray, wuxuu u booday in dad Etoobiyaana lagu barakiciyey, kaniisada lagu gubay dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasuu ka dhamaan waayey. Weliyu waa ku celiyey, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi maxaa Oromo iyo Axmaara la isugu haystaayo, isugu haystaan Adisaba isugu haystaan? Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yidhi ma ogtahay buu yidhi inay Adisaba inala degan tahay, xaafadda dadka Soomaali degan tahay. Abay hadaladiisii. Abay
One second, one second. Axmed, ogaad wax yar.
Systemkaa ga tuuray baan laftayda ga tuuray. Wax yar u kaadi. Wax yar raalli ahaada, naga raalli ahaada, waa systemkiiba iga tuuray. Technology sometimes dhibkeeday leedahay. Marka Axmed baanu sii wadaynaa hadalkiisa. Axmed, sii wado. Jamaal, waad maqlaysiin soo maaha, iyo professor?
Kuma.
Oromo Ethiopia, marka aan kuu dhameeya, Ethiopia waxay qaaday jid aad u qodxad badan bay qaaday. Waxaadna moodaa Ethiopia way kala alaab urursatay ilaa laga soo bilaabo maalinkuu Abay la wareegay xilka. Waad ogtahay Ethiopia xaalkeedu meesha marayo. Amaara uma gudubto, Tigree uma gudubto, Tigree ama Oromo uma gudbo, Oromo Axmaaro uma gudubto, qowmiyad qowmiyad u gudubta ma jirto. Waa la kala alaab aruursaday. Waxa Ethiopia maanta isku hayana waxaa u badan waa Oromo iyo Axmaara Ethiopia isku haysta, oo kursiga Ethiopia isku haysta. Axmaaro oy dhici laadahay inay Oromo xukunto oo Addis Ababa ay Oromo qaadato, ay taa dhici laadahay, iyo Oromo oo soo wada in afkeeda laga dhiga afka koowaad, inay Addis Ababa ayadu leedahay. Waxaasoo dhan baa isdiidan. Marka waxaasoo dhan markay isdiidan yihiin, Tigree maanta waad ogtahay xaaladaha ay samaynayaan. Way alaab urursadeen, way hub urursadeen, way qalab urursadeen. Ethiopiana u taagan yihiin waxa ka soo socda.
Hadda maalin dhaweed banaanbax weyn oo ka dhacay Makalle.
Inagu maxaynu Soomaali nahay? Innaga Soomaali haddaynu nahay, maxaa inoo qorshisan waayo? Soomaalidu waxaa weeyaan, Ethiopia wax kama socono. Dadkeenu, aqoonyahankeena, xataa 80% Ethiopia ciyaaraha ka socda waxba kama ogin ama waxba kalama soconno. Midka u sokay wuxuu ku leeyahay Oroma maanta inala jirta aynu raacno. War Oromo diyaar ma u tahay waaye inay Soomaali garabsato? Madaxda Oromo waa OPDO. OPDO maxay tahay? OPDO waa niman Kristana oo awood leh oo kaa jecel Axmaarada, kaa jecel. Dadka maa fahmin horta. Oromada aynu taagay aan leenahay aynu garab siino waa OPDO. OPDO na waa EPRDF iyo TPLF iyo ODM oo xisbiga Axmaarada. Intaasay iyagu garab leeyihiin. Ninka Axmaarka ee afgembiga samaynaya wuu kaaga dhow yahay Oromada. OPDO wuu kaaga dhow yahay, waa lagaaga kalsoon yahay. Horta taa niyadda geli, waa intaa niyadda la geliya. Inta ay qolaji muuqato, injineerow, inta qolaji dadkeenu dariimka aan iskaga baxno waxyaabaha khiyaaliga ah ee ah kushitiga ah. Tigree baa inoo keenay. Tigree baa shalay wuxuu inoo keenay, wuxuu inoo keenay bin hebel iyo qashin buu inoo keenay.
Ma waa runta. Horta arrinta kushitiga waxba wax ka jira ma lahan. Waa rati fadhiga lagu kacsanayaa, waa maaragtay, waa
Dhamaystay hadalkiisii si inuu nagu dheeraanin talaata.
Soo gaabi haa.
Marka waxa weeyaan, inta qolaji ay muuqato xaaladda, nin baa wuxuu wiil iyo nin baa waxay mas iyo waxaa dagaalamay iyo nin baa ceel ku dagaalamay. Markuu soo dagaalamay, ninkii baa gudintii doonay maska qoorta kaga goyo, karkaarkii ceelka ku dhuftay. Maalinkii dambena wiilkiibuu ka dilay, wiilkii baa ceelka uga xabaalay. Wuxuu yidhi, "Waryaha, aniga ninkan," buu yidhi, "heshiin mayna," buu yidhi, "wiilkiisa qabrigiisa intuu arko anna inta arko gudinta heshiin mayna," buu yidhi. War inta qolaji aan la arko Rajo malaha Ethiopia.
Rajo mala dhe. Aad baad mahadsan tahay, Axmed.
Kala burursatay Ethiopia, way burburtay Ethiopia, waa qof walba Ethiopia qof tirsayo, qof tarkiina waa kala daatay. Reer galbeedna quus bay ka taagan yihiin, laakiin Soomaalida u taallaa waxay noqonayso iyo sida uga tabaabashayso waa mid Soomaalida u taalla.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed. Qaybta dambe waadna soo wici kartaa hadhow markaan u gudubno. Aad baad mahadsan tahay shirarka.
Idinkaa mudan.
Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, kusoo dhawow. Waad la socotaa, waa barnaamij hore aynu ka qabanay afgembigii iyo sida u dhacay iyo qorshihii laga lahaa oo dhan waynu ka qabanay. Haddaba aftermath, wixii ka dambeeyey muxuu ahaa afgembiga, xaggee wax marayaan? Oromase ma loo baahan yahay inay dib u fikirto oo ay xulufo la samaysato, sida uu professorku sheegay, qowmiyadaha yararka sida Soomaalida? Anigu ma dhihi karo Soomaalida waa qowmiyad, qowmiyad weyn baan nahay, waana la xaqiraa, laakiin wax yar waana la xaqiraa, qowmiyad yar ma nihin, ilaa 12 milyan baynu nahay Soomaaliya haddaynu nahay dowlad deegaanka, laakiin waana la xaqirayaa. Marka inuu ay ka samaystaan xulufo si Amxaarada Hamiga nationalismka ay rabaan inay dalka ay dib ay ula wareegaan oo looga hortago. Arrintaa ma kula muuqataa? See kula muuqataa adiga? Welcome, kusoo dhawow.
Bismillah, waan salaamay adiga iyo profesorka oo inaan muddo aynaan arkin. Ciyaarahanna waa ciyaarihiisii kolley khabiir ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo waddankoo dee uu sidiisaba dee uga warhayay ilaa yaraantiisa. Asxaabtana waan salaamay dhammaantiin. Waxaa badan inagu kolley hadda kama odhanayno sida waxay ila tahay inaynu dib uga eegno laba arrimood. Xaaladdii hore aynu soo odhan jirnay oo u ekaatay sidii aynu uga digaynay oo ahayd, waxaynu odhan jirnay macnaha waxyaabihii aynu isla soo qaadanay bay waxay ahayd kacdoonnadii iyo hardigii qoomiyadaha in ay meesha ay ka bilaabantay, macnaha nationalist extremist ay meesha ka bilaabantay. Nationalismku waa wax fiican, ama heer qowmiyadeed ha noqdo ama heer maxaanku dhahay stateba ha noqdo, markaas heer kaloo nationba ha noqdo. Nationalismka extremistka macnaha waxa weeyaan waxaynu soo qirnay marka aynu soo sheegnay extremistkaasi inuu yahay dariiq macnaha lagu gaadhaya ama dariiq geynaya waxyaabaha loo yaqaano fascismka ama macnaha xagjir macnaha caqli darro ay ku salaysan tahay. Fascismkuna waxyaabahan waxa weeyaan waa isla weyni aan daawo lahayn oo riyo oo kale ah. Marka waxaynu ereygiigaas uu ahaa macnaha extreme nationalism in Ethiopia is a way to fascism. Fascismkaas waynu ka digayna. Marka Ethiopia weli fascism mayna gaadhin, laakiin haddii aan loo helin macnaha caqli iyo siyaasad macnaha balance garaysa extremistka noocan oo kale ah, waxay noqonaysaa Ethiopia inay burbur aan laga soo kabanin inay gaadho. Innagu marka okay, waxaan maxaa sameeyey marka wey waxaynu ogeyn in ay muddaba ay jirtay ilaa Xayla Salaase, ilaa Mingiste, ilaa wixii ka horreeyey, qowmiyaddan Axmaaradu inay dhaxashay qab xag jir ah oo loo macnaha mararka qaarkood dadku ay ku cabiraan Amara chauvinism. Macnaha waxa weeyaan Amara chauvinismkaas cidda aan aqbalin ee resist garaysana inay awal ahaayeen shift, ama Soomaali ha ahaadaan ama Tigree ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaan, wuxuu doona ha ahaado. Macnaha Amara chauvinismka ciddii aan qaadanin waxay ahayd macnaha shift. Hadda waxaynu aragnay inagu marka inay isbeddelkii Etoobiya ku yimid in ay noqotay resistancekii ugu horreeyey oo laga filayey inuu Tigree iyo meelo kale iyo inuu ka yimaado, in ay labadii qof, labadii qowmiyadeed ee markaa xulafay, macnaha xulafo samaystay iskaashaanbuureysiga iyo xulafada, in Axmaaradu ayna run ka ahayn in ay si runa u garab istaagto Oromada. Waxyaaba badan oo taariikhiya oo soo dhex maray oo kolley grievancesiina waa jira. Ereygaa grievances qaar dad baa ka cadhoon karaya, ma widool macnaha anigoon u jeedin inaan dafirayo waxyaabihii soo gaadhay ama soo maray qowmiyadaha, especially Oromo soo maray. Soomaaliduna ha uguba darnaatee, cadaadis iyo xasuuq iyo barakicin iyo wixii dhib gumaysigii samaynayo o dhan way soo mareen, laakiin mayna ka run ahayn bay la odhan karaya. Iskaashaanbuuraysigaasi isku danaysi buu ahaa, waxoogaa waktigiisa aanu caddayn, islamarkaana 100% aanu ahayn in Etoobiya la dhiso, laakiin qoladii Tigreegeeda xukunka haystay in meesha laga riixo. Waxaanu odhan karaynaa marka Su-aasha siduu u dhigay injineerka waxay macnaha inqilaabku waa dhacay, okay, aftermathki muxuu noqday? Aftermathku waxay noqonaysaa, innagu waxaynu ogeyn inuu Abiy aad, maxaan ku idhahay, macnaha soft approach inuu samaynayo. Soft approachkiina in ay ku timid maanta in uu optionadii kale ee waddanka uu ku xasilin lahaa, islamarkaana isbeddelkan uu u dhaqangelin lahaa, in uu diyaar u noqdo. Marka waxaa imaanaysa in la macnaha la xakameeyo macnaha xagjirka qowmiyadeed, oo xagjirka qowmiyadeed meelaha qaar wuu ka wada jiraa, meelaha qaar ka maqla, laakiin kan Axmaaradu wuxuu taagan yahay, qaar baa raba heerkii Melelik inay taagnaadaan oo waddanka iyagu ismoodaya inay boqorradii waddanka inay yihiin, oo iyaga Ilaahay uu siiyey, dadka kalena ay shaqaalahoodii iyo addoomahoodii ay yihiin, dhulkana Ilaahay iyagu inuu siiyo, xaqu ay ugu leeyihiin inay maamulaanna ay, maxaan ku idhaha, their right ay. Marka waxoogaa meeshan waxa ka dhagashay macnaha waa qab macnaha xag jir ah, waxaana lagu maamuusi jiray oo macnaha la odhan jiray, macnaha waxa weeyaan, macnaha nin qab weyn iyo nimaanu qabin ayaa ishelay maanta. Amxaare qabkeedii xaddhaaf uu yahay iyo Oromo yaryar oo kacday hadda oo waxbaratay oo hoos isu eegtay waxa ay yihiin oo is ogaaday inay dhulkooduna uu qani uu yahay, tirana ay leeyihiin, indhuhuna ay u furmeen, waxna hoggaamin karayaan maanta oo kalsooni helay ayaa, maxaanku idhaahay, oon uba qabinba Axmaaradan, maxaanku idhaha, qabka xaddhaafkii ku jiro. Marka nin qab weyn iyo nimaanu qabin ayaa meesha horta hardidaasi ay ka socotaa hadda. Marka hadda waxa bilaabantay in, maxaanku idhahay, la xakameeyo xagjirka noocaas oo kale ah. Isbeddelkuna specifically muuna waxyaabaha meelaha problemku ka imaanayso, macnaha isbeddel unbaa la yiri un. Marka anything is isbeddel, marka macnaha anything can be, maxaan ku idhaha, to change. Waxa weeyaan marka policy cad oo markaa leh jaangooyadiisii iyo leh, maxaan ku idhahay, categorigiisii iyo numbers, number of macnaha buzzword policy, macnaha erey, macnaha waxaa jiraysa hadda markay la sheegayo isbeddel oo kale, waa inuu topically, waa inuu topic ku salaysnaa, topicgaasa waa inuu isbedelaa, waxaas waa inuu isbedelaa, waxaas waa inuu isbedelaa. Laakiin isbeddelka dadkii Etoobiyaankaa iyo siiba dadkii wax garanayay iyo aqoonyahaankii iyo waxoogaa yara macnaha ku riday cloud, macnaha ku riday yara shakiga ama macnaha humaaga dhex gelisay, waxa weeyaan ma cadda topical change, what's going to change, maxaan ku idhahay, categoryga is going to change. Waxa hadday isbedelayaan, alternativeka loo guurayaa. Waxa aynu maqalnay ereyga keli ah ee, maxaan ku idhahay, Axmaariga waa laga fiican yahay, macnaha kan isku darsiga miyaa la yidhaha, mandamir miyaa la yidhaha, walow Ingiriisiga laftiisana loogu fasilay waxaa la yidhaha synergy. Synergyna ma aha, walow ereyga uu xoogaa marka hore la yara qaatay oo ndamirkaa la yidhi moogta oo dadkii isla yara dhex qaadeen. Ereygaas muxuu sarrifayaa weeye? Marka policygu muxuu ku sarraysan yahay weeye? Marka waa in ay dowladdan ay la timaadabay ahayd macnaha policy qoran oo loo guurayo oo ay dadkana u caddahay macnaha topicga la bedelayo iyo topicga isbedeli doona. Hadduuna taasi jirin, waxay noqonaysaa un hebel qabo, xidh hebel, bedel kan ka saar unbay noqonaysaa. Marka waxyaabaha hadda laga sugayo Prime Minister Abiy waxa weeyaan in ay caddaato policy directionskiisu, inay caddaato topical change, what's going to change. Hadda maxaan ku idhahay, waynu ognahay marka la leeyahay change inay waxyaabaha inay saamayso ay tahay in dhaqanka siyaasaddu inuu isbedelo, behaviorka, maxaan ku idhaha, politiciansku waa inuu isbedelo, macnaha habdhaqankooda, maxaan ku idhaha, mannerskooda, cultureka maamul waa inuu isbedesho oo isbedelo. Oo waxa weeyaan qofka xafiiska markuu soo gelayo, dee.
Nimaan dhulka soconin oo dhulka iyo, maxaanku idhaha, hawada meel u dhaxaysa socda oo sidaa isu qaadqaadaya oo meesha moodaya kambani uu leeyahay oo kale ayaa dhici karaysa inay xafiisyada qaar ay ahaadeen. Isla markaana haddii uu wax yidhaaho ahayd hayga daba hadli, isla markaana ay ahayd qofku muwaadinka ee xafiisyada usoo doonta adeega ama, maxaan ku dhaha, cabasho usoo doonta ama process la sugaya inay ahayd in faylasha qaarkood la iska laabto oo qofku muwaadinkii ay ahayd waxyaabaha lagu qancinayaa daalin oo ah in la soo celiyo oo la soo celiyo oo sii noqdo oo soo noqdo. Marka macnaha cultural administration iyo waxyaabaha la sugayay bay ahayd inay isbedesho, policy iyo, maxaan ku dhahay, directionku inuu isbedelo bay ahayd, mannerska, maxaan ku dhahay, iyo behaviorka siyaasiyiinta iyo maamulayaasha iyo waxoo dhan inay isbedelaan bay ahayd. Waxay ahayd rule of lawgu in uu dadku badankiisu uu kalsooni uu ku helo, macnaha oo ay ahayd maxkamadda lafteedu qaabka ay u dhacaysa iyo timeka ay ku dhacaysa iyo fairnesska ay u dhacaysa iyo in wax badan si ay isu bedelaan. Waxay ahayd oo kale acceptance each other, macnaha dadkan muwaadiniinta Itoobiyaanka ama heer qowmiyadeed ha noqdo ilaa heer ha noqdo, maxaan ku dhahay, shaksi ha noqdo, waxyaabahaasoo dhan inay isbeddel yimaadaan bay ahayd. Isjacaylka wuu ka bilaabay, in badanna wuu, maxaan ku dhahay, ka khudbadeeyey kana wacyigeliyey. Waxaad se moodaa inaan la dhaqan gelinin. Waxaa anigu aan tusaale usoo qaadan karaa Itoobiya weli 1 milyan dhiigoodii intay iska daadisay mayna gowricin, laakiin way ka dhacday Ruwanda. Hase ahaatee Ruwanda waxay la timid waxyaabaha ay bedelaysayba waxay ka ahayd loo sameeyey wixii magaaladii dhiiggaa halka milyan waddankii ku daatay. Maanta waxa weeyaan Kigali magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu nadiifsan administration ahaan, waa waddanka, maxaan ku dhahay, Africa number one corruptionka, maxaan ku dhahay, ugu yar, macnaha good governanceka marka la yidhaaho. Corruptionku waa bare min marka Africa loo qaado umaba eke. Waxa weeyaan wuxuu ka taagan tahay macnaha waddamadan horumaray heerkoodoo kale qaar badan bay ka horeysaa, maxaan ku dhahay, Rwanda ay ka horeysaa muddo 20-meeye sano gudahood bay waxaasoo dhanna ay ku dhaceen. Marka isbeddelku ma filayna inuu hal maalin uu biyo macnaha midho dhaliyo. Marka runta aynu isu sheegno, innaguna waxaynu yaro sugaynaa wixii in marka lagu dhawaaqaba inuu maantaba ahaado. Waxaas kala maaha qofka taa ku fakira ama siyaasiga dadka sidaa ugu sheega isbeddel baa maanta la samaynaya, isbeddelkiina durbo waa la arkaya. He is acting like a god. Waa in loo sheega beenaale Fircoon baa tahay in la yidhaahdo. Waxa weeyaan isbeddelku waxa weeyaan waa sidii midho la beerayo. Midhaha waxaa loo baahan yahay marka in loo samro, in la waraabiyo, in la ilaaliyo. Hadduu bilqana waxaa loo baahan yahay sidii loo baahnaa.
Telefon dibadda ugu jira.
Aftermathkii baan ka hadlaynaa, maadaama su-aashuna ay aada u dheereed, muddo badanna aynu soo sheegnay. Awal waxaynu ka digaynay hadalkii aan soo koobaya extreme nationalismku in uu dariiq, maxaan ku idhahay, fascism ah, inuu meel fascism ah ina geyn doono oo siduu isu bedeli doonaa Itoobiya aynu arki doono guruubyo heer fascism ay gaadheen. Fascismkuna waxba kamaba markaa waa Hitler iyo, maxaan ku idhahay, iyo kooxihii lamid ahaa ee Mussolini iyo qolooyinkaasoo kale iyo macnaha waxa weeyaan waa isla weyni iyo xagjir fooqal caqli ah oo wax walbaaba ay ka suuragal yihiin. Tii waynu ka dignay. Waxaynu aragnay marka sansaan yar oo u eg oo ah in ay koox yar iyagoo magaalooyinkoodii iyo qowmiyadoodii joogto wax, maxaan ku idhahay, 2 qarni 3 qarni ka hor dhici jiray sidoodii oo kale inay sameeya is yidhaahaan. Waa arrin lagu qoslo maanta Axmaara inay intay noqoto, intay jabhad noqoto, inay duurka ku gasho, iyadii ku bannaan baxda xafiisyadii, maxaan ku idhahay, dowladda banaanka. Waa waxyaabo macnaa the table has turned. Waxa weeyaan xagga u soo ciddii ay awal ku bannaan bixi, macnaha ku bannaan bixi jirtayna ay xafiisyadii ay joogaan, isla markaana ay, maxaan ku idhahay, magaalooyinkii iyo maamulkii ay joogaan. Marka waxbaa horta dhinaca kale isu rogtay Itoobiya. Scenario fara badan baa laga dhawaajinayay oo aqoonyahanku laftoodu possibilityga ayay ka sheekaynayaan. Waxa weeyaan sidii Yugoslavia oo kale in loo kala tago, sidii Ruushka oo kale in loo kala tago, maybe in another form of federalism in la galo oo, maxaan ku idhaha, dee aan la isu humaagin.
Federalismka laftiisa korna waa laysaga soo yeedhinayay, laakiin inay noqoto hadda bottom up baa dhici karaysa, oo noqoto federalismku inuu hoos isagu kasoo aasaasmo oo awooddu salka ay fadhiisato, laakiin ayna meel kore keliya ayna fadhiisanin, therefore loose ay noqoto, sida maxaan ku idhahaye Emirates oo kale iyo wadamo kale oo kale oo fara badan. Waxaa dhici karaysaa xaaladda Ethiopia hadda ay ku jirto. Waxaan u malaynayaa in ay noqon doonto, haddii Abiyu hadda uu contain gareeyo ama uu xakameeyo xagjirkan, in uu hogaamiye awoodla uu noqon doono. Therefore isbeddelkii uu sheegayana inay hirgalaan. Waxaa lagama maarmaan, horeyna un soo sheegnay, 100 kalena u soo sheegnay, Soomaalidu xoogaa shaki bay ka yara qabtaa iyo kalsooni darro in ay Oromada ay iskaashadaan oo iskaashaanbuuraystaan, laakiin Oromaduna way yara garan lahayd in ay natural allianceka dadka Ilaahay isbaday inay iskaashaanbuuraystaan in ay Soomaalida ay yihiin. Waxaana dhici karaysa in hogaamiyaasheena siyaasadeen iyo siyaasiyiinta dhammaantood iyo aqoon-yahanka dhinaceennaba in iyaga laftoodu ay gaabis jiro oo aynaan outreach aynaan samaynayn. Marka arrinka Soomaalida looga baahan yahay lafteeda, maadaama idinku aad ka eegteen dhinaca, maxaanku dhahay, Oromadu inay waxyaabo badan ay u ogolaato Soomaalida oo awoodda ay wax ka siiso oo, maxaanku dhahay, dhibaatooyinkii jiray ay daweyso, sida Qoloji oo kale iyo marka in ay space siyaasadeed iyo space dhaqaale iyo.